Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada ah oo ay Arbaca soo gelayso, 5ta bisha Nofembar sannadka 2024, oo ku beegan 3da bisha Jamaadulthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad adag, Netanyahu oo xilkii ka xayuubiyey wasiirka gaashaandhigga, laakiin arrintan waxaa ka dhalatay dhowr tillaabo oo kala duwan. Haddaba Netanyahu maxay tahay sababta xilka ninkan uga qaaday? Ma afgembi baa jiray? Miyuu ka shakiyey? Faahfaahin baan idiin haynaa. Waxaa sidoo kale socda bannaanbaxyo weyn oo ruxay magaalada Talaabiib iyo Qudusta la haysto. Waxaa lagaga soo horjeedaa xilka qaadistan. Waxaa isku dhacay booliiska iyo bannaanbaxayaasha. Siyaasiyiin badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadistan. Maxaase u qorshaysan wasiirka xilka laga xayuubiyey Yoav Gallant? Ujeeddada xilligan loogu soo beegay xilka qaadistan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Isla wararkana waxaa ka mid ah Netanyahu oo sidoo kale qorshaynaya in uu xilka ka qaado xubno kale. Yaa ka mid ah? Maxaase u sababa arrimahan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xisbullah oo caawa gantaalla ku garaacday saldhigyo iyo goobo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Gaza ku dhowaad 70 qof ayaa maantay oo keliya lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay wado. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka ayaan idiin haynaa, iyadoo ay socoto doorashada iyo weliba codaynta. Waxaana hadlay Trump iyo Kamala Harris oo taageerayaashooda fariimo kala duwan u jeedinaya. Goormaa la filayaa natiijada? Waan idiin soo gudbin doonaa. Suudaan oo cabasho ka gudbisay dowladda waddanka Jaad, maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobkaasina. Ninkii xag jirka ahaa ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay Sweden iyo Denmark oo xabsi loo taxaabay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheekadan ay qabsatay.
Shame on you!
Hey, hey, hey.
Shame on you!
Hey, Calm, calm, be calm.
He's coming towards me. He's coming towards us.
Be calm.
This is how you deal with people.
Is that you with children?
You are
Waaya, arrintan waxay ku saabsan tahay iyo weliba qodobo kale oo barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono iyo wixii warah ee degdega ee soo dhaca ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, halkaasi oo weli ay socoto doorashada madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Hogaamin doona waddanka Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa ugu baaqday taageerayaasheeda in ay isu soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan. Donald Trump ayaa isna hadlay oo waxa uu sheegay in la haysto fursaddii ugu dambeysay, waa si hadalka uu dhigay, ee meesha looga saari karo siyaasiyiinta musuq maasuqa uu dilowday. Haddaba waxaa kaloo soo baxaya caawa warar kala duwan oo ku aadan digniin laga soo saaray doorashadan in faragelin ay uga timaado Ruushka iyo waddamo kale oo dibadda ah. CIA ayaa hadashay. Sidoo kale waxaa hadlay FBI-da Maraykanka. Dad ayaa loo xiray kadib markii la sheegay in cabsi iyo hanjabaado dadkaasi ay jeediyeen. Haddaba wararka ugu dambeeya doorashada Maraykanka waxaa ka mid ah ee saacadahan soo baxaya: laanta dembi baarista gudaha ee waddanka Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegtay in gobolka Michigan laba qof ay ku xirtay, kuwaasi oo lagu eedeynayo hanjabaado ku aadan doorashada, sida ay timinayso warbaahinta waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, laanta sirdoonka ee CIA-da ayaa sheegtay in Ruushku uu weli yahay khatar weyn oo ku wajahan doorashada Maraykanka, sida hadalka loo dhigay. Waxaa la yidhi: waxaan rajaynaynaa in faragelin doorashada ay uga timaado dibadda, gaar ahaan gobollada loolanka adag uu ka socdo. Dhinaca kale, gobolka Georgia ayaa la sheegayaa in mas-uuliyiintu ay ka digeen qalqal laba goobood oo codbixintu ay ka socotay la sheegay in lala kulmay, taasi oo la sheegay inay ku aadanayd waddanka Ruushka oo arrintaasi ka dambeeyey, sida hadalka loo dhigay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inay muuqato Moscow inay isku dayeyso, waa si hadalka uu yiri, in doorashada Maraykanka ay faragelin ku samayso si meesha looga saaro kalsoonida doorashada lagu qabo iyo weliba in doorashada ay u dhacdo xasilooni. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in weli ay socoto codaynta gobolka Georgia iyo weliba toddoba gobol oo ka mid ah toddobada gobol ee sida weyn markaa la isugu haysto. Waaya, haddaba Donald Trump ayaa hadlay, taageerayaashiisii ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: codkiina dhiibta, soo baxa, markan waa markii aynu fursadda haysanay. Wuxuu sheegay in uusan u baahnayn in markaa dadku aysan codkooda dhiiban. Wuxuu yidhi: waxaan u baahnay codkiina dhiibataan oo aad soo baxdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan doonayn wax rabshado ah. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si nabada doorashada ay ku dhacdo, laakiin wuxuu yidhi: waxaynu doonaynaa inaan meesha ka saarno, waa si hadalka u dhigaya, siyaasiyiinta markaasi musuq maasuqa uu ku tilmaamay. Ku-xigeenkiisa, ninka u doortay madaxweyne ku-xigeenka, JD Vance, ayaa isna goor dhawata hadlay. Wuxuu yidhi: waa xilli horuu yidhi in aan sheegno in doorashada aynu ku guulaysanay iyo in doorashada nalakaga guulaystay. Marka wuxuu leeyahay, laakiin rajo fiican baynu qabnaa buu yidhi, ilaa haddana si fiican ayay wax u socdaan. Dhinaca kale waxaa hadashay Kamala Harris. Waxay sheegtay in loo baahan yahay dadku inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan. Ninka ay u xulatay madaxweyne ku-xigeenka, Tim Walz, oo ka hadlayay gobolka Pennsylvania oo la yiri waa gobolka go'aamin doona doorashadan, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadku inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan. Wuxuuna tilmaamay gobolkaas inuu noqon karo kan go'aamin doona doorashada waddanka Maraykanka, isagoo ku baaqaya dadka inay codkooda dhiibtaan. Wuxuu yidhi: taariikhda ayaa go'aamin doonta doorashadan, sida hadalka uu yidhi. Waaya, Ilhaan Cumar ayaa iyaduna hadashay. Waxay weerartay Trump. Waxay leedahay haddii Trump uu ku soo laabto doorashadan oo uu guulaysto oo aqalka cad dib ugu soo laabto, waxay noqon kartaa, bay tiri, arrintu arrin khatara. Fariin ay ku qortay barta X ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dadka codkooda dhiibanaya inay u codeeyaan Kamala Harris, waxaana ay sheegtay in sidaasi oo keliya looga hortegi karo, sida hadalka ay u tiri, khatarta Donald Trump. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in dimuqraadiyadda Maraykanku ay joogto meeshii ugu sarreysay, waxaana ay tilmaamtay in halis ay wajihi karaan dadka Muslimiinta ee ku dhaqan Maraykanka iyo adduunka haddii uu dib u soo laabto Donald Trump. Waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in laga hortago Trump, sida hadalka ay u tiri. Doorashada iyo wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Weli way socotaa codaynta. Ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan baa loo hadlayaa, laakiin waxaa laleeyahay toddobada gobol ee aadka loogu lolamayo Ayaa codka go'aamin doona cidda heli doonta natiijada. Wixii waraya ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil ay sii wadeen duqeymaha ay wadaan. Ilaa iyo caawa ayaa la sheegayaa duqeyntu inay socoto. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in 61 qof oo Falastiiniyan lagu dilay duqeymahan maantay ilaa iyo caaway socday. 46 ka mida dadkaasi ayaa ku geeriyooday waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu weerar kala duwan ay la beegsadeen militariga Israa'iil ee duulaanka ku soo qaaday halkaasi. Waaya sheekada ku saabsan caawa xaaladda ka taagan Israa'iil waa inoo soo socotaa iyo xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga, laakiin markan waxaynu eeganaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dowladda waddanka Suudaan ayaa soo gudbisay cabasho ay ka qabto waddanka Jaad ee dariska ay yihiin. Dacwaddan ayaa waxaa loo gudbiyey Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Afrika, waxaana la sheegay in tani ay ka dhan tahay dowladda Jaad, iyadoo hadalkan uu soo saaray wasiirka cadaaladda Suudaan, Macaawiya Cusmaan Maxamed Khayr. War-saxaafadeed ayuu wuxuu ku sheegay in ay soo bandhigayaan caddaymo ay ku jiraan dukumentiye iyo muuqaallo muujinaya in Jaad ay ku lug leedahay taageerada ciidamada RSF. Sidaas darteed, buu yidhi, waxay qayb ka tahay dembiyada ay geysanayaan ciidamadaasi. Cusmaan waxa uu intaasi uu ku daray in haddii Guddiga Xuquuqda Aadanaha Afrika ay aqbalaan dacwadda, albaabka loo furi doono in dacwooyin la mid ah loo gudbiyo madal siyaasadeed oo qaanuunka ku salaysan oo heer gobol iyo heer caalami ah. Wasiirka cadaaladda ee Suudaan wuxuu sheegay in Suudaan ay dalbatay magdhow ay ka hesho dalka deriska la ah kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ku lug leeyihiin gudbinta hubka iyo rasaasta ay adeegsanayso kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda waddanka Suudaan. Dagaalada ka socda waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada RSF ay u geysteen dhibaato dadka rayidka ah, gaar ahaan dil la sheegay in si safmara loogu geysto, gaar ahaan duqiimaha ay ku qaadayaan magaalooyinka ay doonayaan inay qabsadaan. Dalka Sweden waxaa lagu soo warramayaa in xabsi loo taxaabay nin caan ku noqday nacaybka Islaamka, islamarkaasna dhowr jeer kitaabka Qur-aanka Kariimka xadgudub ugu geystay waddanka Sweden iyo weliba waddanka Denmark. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Rasmus Paludan oo ah siyaasi midigta fog ah oo haysta dhalashada Denmark iyo Sweden, islamarkaana caan ku ah kicinta dareenka diimeed ee Muslimiinta kadib markii uu ku gubay nuqulada kitaabka Qur-aanka gudaha Sweden, ayaa lagu xukumay 4 bilood oo xabsi ah, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Maxkamad ku taala degmada Maalmo ayaa siyaasigan midigta fog ah ku eedeysay falal kicin ah oo ka dhan ah qowmiyadda iyo aflagaado uu u geystay Carabta iyo dadka Afrikaanka ah intii lagu guda jiray isu imaatinkii dadweyne ee sanadkii 2022-ka ka dhacay Sweden, sida laga soo xigtay warbaahinta qaranka. Paludan oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Denmark ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee Sweden lagu xukumo ama lagu soo eedeeyo aflagaado ka dhan ah Muslimiinta, isaga oo gubay nuqulada Qur-aanka Kariimka ah. Bishii Abriil ee sanadkii 2022-ka, Paludan waxa uu qabtay kulan dadweyne oo uu ku gubay nuqulada kitaabka barakeysan ee Qur-aanka, taasoo dhalisay rabshado ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Maalmo. Sida laga soo xigtay warbaahinta, siyaasigu waxa uu ku dhawaaqay dhowr hadal intii lagu guda jiray kulamadaas, kuwaas oo dacwad oogaha degmadu ku eedeeyay inay yihiin kicin ku salaysan nacayb ka dhan ah qowmiyad gaar ah. Paludan waxaa sidoo kale lagu eedeeyay weeraro hadal ah oo ku salaysan cunsuriyad ka dhan ah Carabta iyo Afrikaanka kulamo dadweyne oo kale oo isla sanadkaas dhacay. Gubista Qur-aanka ee Sweden iyo Denmark ayaa dhacday xagaagii 2023-ka, iyadoo lagu marmarsiyoonayo xorriyadda hadalka, taasi oo dhalisay mudaharaadyo carro huwan oo ka dhacay wadamada Muslimiinta oo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday xarumaha diblomaasiyadeed ee Sweden leedahay. Natiijadaas awgeed, Denmark waxay bishii Diseembar ee lasoo dhaafay soo saartay qaanuun mamnuucaya in la gubo nuqulada kitaabka Qur-aanka, laakiin Sweden waxay soo saartay qaanuun booliiska u oggolaanaya inay diidaan gubista kitaabka Qur-aanka haddii ay u arkaan mid wax u dhimaya amniga guud. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku booriyay dalalka xubnaha ka ah ururka.
Inay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ku habboon falalkan, kuwaasi oo ka dhan ah Sweden, Denmark iyo dalalka kale ee oggol gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka. Ururku waxa uu ka digay inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo ficilkan oo lagu sifeeyay ficil dagaal ah oo ay ka muuqato nacayb iyo ixtiraam la'aanta diimaha, isla markaana khatar gelinaya nabadda, amniga iyo isdhexgalka caalamiga ah. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka ka aloosan koonfurta Lubnaan iyo Xisbullah oo caawa duqeymo culus ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Israa'iil gudaheedana waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii ra'iisul wasaare Netanyahu xilka uu ka xayuubiyey wasiirka gaashaandhigga. Wararkaas iyo weliba warar la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa Xisbullah iyo weerarada caawa ay qaaday oo la sheegayo in hoy iyo har iyo hoyaad ay u diideen Israa'iiliyiinta. Haddaba Xisbullah war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay duqaysay magaalada la yidhaahdo Nahaariya, iyagoo sheegaya in halkaasi ay ku weerareen xarumo military oo muhiim ah. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Mariglot ayay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale soo tebinaya in magaalada Binti Jabiil ee ku taalla koonfurta Lubnaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Xisbullah waxay kaloo sheegtay in ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona oo had iyo gooraale u noqotay bartilmaameed dagaalyahanada Xisbullah. Wargeyska Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa qoray in ugu yaraan 20 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan maanta ay ku soo dhaceen ilaa iyo caawa magaalada Nahaariya ee ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ciidamada cirka ee Israa'iil ay sheeganayaan in gantaaladaasi badankooda ay ka hortageen oo ay burburiyeen, sida hadalka ay u dhigeen. Waaya, haddaba warar kaloo waxaa soo baxaya ku aadan xaaladda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa weli in xiisad culus ay jirto Israa'iil, inkastoo wasiirka gaashaandhiga xilka laga qaaday, haddana waxaa la leeyahay xaaladda ayaa weli cakaran. Sababtan waxay tahay baa la leeyahay heegan baa lagu jiraa Israa'iil. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana. Waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu walwal ka qabaa dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil inuu horseed ka dhigo inuu dagaalka uu galo. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa waddamo kaloo Carabeed dagaalka inay ku lug yeeshaan. Haddaba wargeyska New York Times wuxuu leeyahay maamulka madaxweyne Biden ayaa ka walwalaya In dagaalka imika ka socda koonfurta Lubnaan uu isku bedeli karo dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, sidaasina Maraykanku dagaalka uu ku soo galo. Laakiin waxaa laleeyahay Washington welwel weyn ayay qabtaa. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa dhici karta dagaalka inay soo galaan waddamo Carbeed, sida hadalka loo yiri. Waa tahay, Israa'iil ba markaan u gudbaynaa oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay. Xalay intiina la socotay barnaamijkan oo kale, barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo qorsheynaya ama ku dhawaaqayba 7000 oo ah kooxaha diimeedka Yuhuudda in lagu soo daro ciidanka. Haddii aad dib u xusuusataan hadalkan xalay idiin sheegaynay, waxaa ka mid ahaa arrintan inay tahay shirqool Netanyahu loo dhigayo, sababtoo ah Netanyahu ma doonayo wadaaddiimeedyada in dagaalka lagu soo daro, sababtoo ah laba xisbi oo aad u taageersan oo ay leeyihiin kooxahaasi ayaa isbahaysi la ah. Haddii marka uu ciidamada ku soo daro, waxay la baxayaan ugu yaraan 14 xildhibaan oo baarlamaanka ay ku leeyihiin. Xukuumadda Netanyahu waxay ka kooban tahay isbahaysi. Xisbigiisa Likuud ma haysto aqlabiyad guud oo baarlamaanka uu ku dhisi karo xukuumad. Marka raggan baa la jira, laakiin waxaa la annaga shuruudda waxay tahay wax allaala waxaan rabnaa noo samaynaysaa. Dagaalka inaad wadid, Falastiin inaadan la heshiin, dowlad Falastiininta leedahay inaanan kaa maqal, waa Carab la yirahdo inaanan maqal, iyo sidoo kale ciidanka inaan nala ku daran annaga. Marka annaga barnaamijyadeena waa isku xiran yihiin. Yacni HBN waxyaalaha ay caanka ku tahay waxa weeyaan wararka laga keenaya badda gunteeda hoose. Macluumaadkana xalay idiin soo gudbinay caawa ayuu soo baxay. Marka warkii Netanyahu arrintaas ogaaday, wuxuu fahmay in dabin loo dhigayo. Isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay inuu caawa xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga. Weliba waxaa lagu soo aadiyey doorashada Maraykanka, sababtoo ah maamulka madaxweyne Biden waa mashquul, doorashada mashquul lagu yahay, lagama gaaro in Israa'iil iyo arrimo kale iyo arrimaha dibadda laga hadlo. Ninkan la yidhaahdo Yoav Gallant waa ninka hadda ka hor xafiiska Netanyahu xubno ka tirsan ay ku tilmaameen inuu yahay basaas Ameerikaanka u shaqeeya. Maraykanku hadda ka hor way diideen in ninka xilka laga qaado, waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin waaliya. Haddaba maxaa laga qoray? Wararka ugu dambeeya aynu eegno. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu caawa ku dhawaaqay in shaqadii uu ka eriyey wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, isla markaasna beddelkiisii uu u magacaabay Israa'iil Katz oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan ninkaas haddaan idin tusno, waa ninka gacanta midig ee sawirka ka muuqda, Israel Katz. Booskiisii wasiirka arrimaha dibaddana waxaa laga dhigay ninkan dhanka bidix ka muuqda ee la yidhaahdo Gideon Saar. Gideon Saar hadda ka hor wuxuu ku jiray xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan golaha hogaaminta dagaalka, laakiin mucaarad ahaan buu uga baxay hadda. Laakiin waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Netanyahu ayaa go'aankiisa wuxuu ku sababeeyey baa laleeyahay, gaar ahaan shaqa ka eriyadda Galant, in ay tahay khilaaf kalsoonida ku salaysan oo soo dhex galay isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Wuxuuna yidhi taasi ma noqon karto mid caadi ah oo lagu maareeyo dagaalka. Netanyahu ayaa arrimahan isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: "Khilaafka kalsoonida ee aniga iyo wasiirka difaaca u dhexeeya wuxuu suurtagal ka dhigi waayey in si habsame leh loo sii wado maareynta dagaalka." Netanyahu ayaa intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in tallaabadan ay ka dhigi doonto golaha wasiirada mid isku duuban oo midaysan. Tani waa markii labaad ee Netanyahu shaqada ka eriyo wasiirka difaaca, maadaama horay sanad iyo bar ka hor shaqada ugu eriyey arrimo la xiriira dib u habeynta arrimaha garsoorka, laakiin markaasi waxa uu ku qasbanaaday inuu ka laabto go'aanka kadib markii mudaharaadyo ballaaran ay ka dhaceen guud ahaan Israa'iil, loogana soo horjeestay in xilka ninkaasi laga qaado, waxaana go'aankaasi markaasi kadib ay noqotay inuu ka laabto. Haddaba arrintan sidee looga falceliyey? Hadalladii ugu horreeyey ayaa waxaa bixiyey Yoav Gallant qudhiisa. Wuxuu sheegay in ammaanka Israa'iil uu wax kasta uga muhiimsan yahay. Dhinaca kale, war soo baxay hadda ayaa waxa uu sheegayaa in Yoav Gallant uu go'aansaday inuu ka haro gebi ahaanba siyaasadda, uuna ka baxo xisbiga Likuud ee Netanyahu iyo weliba xubinnimada baarlamaanka. Dhinaca kale, Benny Gantz oo horay xubin uga ahaan jiray golaha dagaalka ee Israa'iil ayaa sheegay.
In eriyadda Gallant ay tahay go'aan siyaasadeed oo wax u dhimaya amniga qaranka, sida hadalka uu yiri. Dhinaca kale, qoysaska maxaabiista lagu haysto ehelkooda Marinka Gaza ayaa waxa ay shaqakeeriyadda Gallant ugu magacdareen in Netanyahu uu doonayo dagaalka inuu sii wado laguna wiiqo dadaalada lagu soo celinayo dadka la afduubtay, sida hadalka loo yiri. Wasiirkii amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa isagu wuxuu sheegay inuu u hambalyeynayo Netanyahu go'aanka shaqada uga eriyey Yoav Gallant, wuxuuna sheegay in ninkaasi hadduu xilkaasi uu hayo aan lagu guulaysan karin dagaalka. Ma jirtuu yidhi wax ka wanaagsan in ninkaasi xilka laga qaado. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa la sheegayaa inaysan ka hadlin arrintan bacdama ay ku mashquulsan yihiin dhanka doorashada, laakiin horey waxaa loo sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo weliba la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan in ay ku tilmaameen shaqa ka eriyadda wasiirka difaaca Yoav Gallant inta dagaalku uu socdo inay tahay mid waaliya. Yacni hadda ka hor markii la damcay in la eriyo ayaa loola jeedaa, ayay warkaasi tabiyeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ay u arkaan in cid kasta oo beddesha Yoav Gallant ay markaasi ay tahay qasab in ay la macaamilaan oo xiriir dhow ay la samayso Washington, sida hadalka loo yiri. Isla arrimahan waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee la yidhaahdo Yisrael Beiteinu Avigdor Lieberman, wuxuuna sheegay in tani ay tahay mid aan macquul ahayn. Wuxuu yidhi haddii ay macquul tahay iyadoo dagaal lagu jiro in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga, markaas wuxuu yidhi waa macquul in la bedelo ra'iisul wasaaraha. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay adag tahay. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa la sheegaya inay ka socdaan magaalada Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in ay xireen banaanbaxayaashu waddada weyn ee la yidhaahdo Ayalon ee isku xirta magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana la sheegayaa dadka inay dalbanayaan in si degdeg ah looga laabto go'aanka. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegayaa inay xireen waddada, waxaana isku dhaceen booliiska, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in maamulka madaxweyne Biden ay aad ula yaabeen xilka qaadista xilligan laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, sida hadalka loo yiri. Waaya, intaas aynu ku dhaafno qodobadaasi. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa madaxweynaha waddanka Faransiiska, mid ka mid a waddamada ugu awoodda badan caalamka, kana mid ah golaha rigliga ah ee ama shanta rigliga ah ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dabcan isagoo meel lugeynaya ayaa dad ka caraysan ficiladiisa waxay ku sameeyeen wax la yaab leh. Ceeb kugu dhacday baa layidhi, ceeb kugu dhacday, ceeb kugu dhacday, waad ceebaysan tahay. Oo maxaa laga rabaa? Waa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dad arrimaha Falastiin u ololeeya oo Faransiis ah ayaa ninkii ku bannaan baxay. Waxaa la leeyahay adiguna qayb baad ka tahay xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Waxaa kaloo la leeyahay waa nin waxaa tahay ceebaysan. Isagoo marka wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Meeshaan marka ilaalaan wataa iyo qori baan haystaa iyo madaxweynaan ahay iyo staff baa ila socda iyo shaqaala ila socota kama shaqayso. Sidii qof caadiya ayuu ula hadlayaa dadkii banaanbaxayaashaha. Wuxuu isku dayaa inuu qanciyo. Weliba wuxuu leeyahay anigu Israa'iil huma siiyo, lacag ma siiyo, miyayna ogeyn? Laakiin warkaas laga yeeli maayo, waa lagu qaylinaya. Bal aynu daawana wax yar.
Shame on you!
Hey, hey, hey.
Shame on you!
Hey, calm, calm, be calm.
He's coming towards me. He's coming towards us.
Be calm.
How you deal with people?
Is that you, children?
You are complicit in You can't stop it.
Meeshaas marka waxbaa ka dhacay. Ninkii Emmanuel Macron ahaa ceeb iyo yaxyax ma maqli jirta qofkaas wuu yaryaraaday, macnaha yaxyax dartiis.
Say a word.
Isagoo laakiin wuxuu leeyahay anigu Israa'iil huma siiyo, miyaydan la socon waxaan dhex maray aniga Netanyahu maalmahan? Anigii baa leh dagaalka jooji, anigii baa leh cunaqabateen hala saaro, maxaa aniga laga raba uu leeyahay, waa calcalaya.
Marka siyaasiyiintan waxaa looga adkaadaa waxa weeye codka marka ay doonayaan inuu ku xisaabtamo siyaasaddiisa meesha ay jirto weeye. Laakiin meesha iska fadhi oo weligaa madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare iska ahow oo yaan lagula xisaabtamin oo adigu inaad dadka leedahay ka dhig, ma soconayso. Dadku waa inay go'aan ka yeeshaan. Waaya, intaas ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.